Meydadka 28 qof oo tahriibayaal ahaa ayaa laga helay xeebaha dalka Liibiya, iyadoo ay baddu soo tuftay. Saraakiisha ciidamada ee Liibiya ayaa xaqiijiyey mashaqada oo ka dhacday xeebaha galbeed ee dalka Liibiya. Tahriibayaashan ayaa la sheegay in doonidii ay saarnaayeen ay la qarraqantay, iyadoo lagu warhelay meydadka ay baddu ka soo caariday. Waa marinka tahriib ee ugu dhimashada badan dunida, kan badda Mediterranean-ku, iyadoo muhaajiriintu ay isku biimeeyaan badda u dhaxaysa Liibiya iyo Talyaaniga. Hay-adda Bisha Cas ee Liibiya ayaa ku warantay in laba qof oo ka badbaaday iyagana laga helay laba goobood oo kala duwan oo ku dhereeran xeebta galbeed ee Liibiya, meel ilaa 90 kilomitir u jirta magaalada caasimadda ah ee Tripoli. Sawirro ay baahiyeen warbaahinta Liibiya ayaa lagu arkayey meydadka oo saf la geliyey kadibna qafise lagu qaaday. Dhacdadan ayaa imanaysa maalmo kadib markii 160 tahriibayaal ahi ay ku nafwaayeen baddan, iyadoo tirada dadka dhintay ee sanadkan ka dhigaysa 1500 oo qof. 30,000 in ka badan ayay ciidamada Liibiya dib ugu celiyeen Liibiya intii lagu jiray sanadkan 2021, iyadoo midowda reer Yurub ay taageero ka helayaan. Qalalaasaha Liibiya ayaa dalkan ka dhigay mid ay beegsadaan muhaajiriinta sida sharci darrada ah u safraya ee safarada quusta ugu hayaamaya Yurub. Waxay ka imanayaan waddamada ka hooseeya saxaraha qaaradda Afrika iyo waddamada Eeshiya, gaar ahaan waddamada Carabta. Kumanaan qof ayaa sanad walba ku dhinta marinkan, balse qulqulka tahriibayaasha ayaan marna istaagin. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.